Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo weli diidan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aada ugu dhow inay ku biiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya cawaaqib xum ay la kulmi karto haddii ay lumiso labadan maamul oo ah laba maamul oo aada ula soo halgamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wada shaqayn fiicanna la lahaa tan iyo markii dib loogu doortay xafiiska. Magaalada Nairobi tiro ka badan 20 ruux ayay sii maraysaa tirada dadkii ku dhammaaday daadad xooggan oo ka dhashay roobab mihiigaana oo maalin ka hor ka da'ay halkaasi, iyada oo dowladda weli ay baadigoobayso dad raq iyo ruux lagu la'yahay oo la aaminsan yahay in biyihii aadka u tirada badnaa ee Nairobi kusoo rogmaday ay dileen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey kiis la yaab leh oo ku saabsan daroogooyin cusub oo halis ah oo dalkii soo galay, islamarkaana horey waxaa qaati looga taagnaa kaniiniyaal, cirbado, jaadka, sigaarka iyo khamriga iyo xashiishka. Laakiin hadda arrintii oo dhan arrin beeninaysa oo waddamada Yurub dhaqan xun oo ka jiray oo daroogada ah mid la mid ah ayaa la keenay, waana buufin daroogo lagu shubayo, kadibna la sheegay in qofka haddii uu cabo hawada uu ka baxayo.
Saasaa loogu shubaa. Marka waxaa la sameynaa, halkaas afkaa laga xiraa si tartiiba. Marka qofku dhuuqaa, hadda waxaa ka buuxdo sanaasha. Waxaa lagu soo qabtay baashaana lagu soo qabtay oo maxkamadda hadda hortaal. Caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa qaboojiyaha bahalkaas in lagu shubo iyo baabuurta air conditionka loo adeegsadaa, macnaha sida caadiga ah. Laakiin sanayaasha waxay u adeegsanayeen qaab drugs ah oo waxay sameynayeen. Hadda buufintan waxaa ku jirto baashaana lagu shubay. Marka meeshaas afka ay ka dhuuqayaan, waxayna ka raadinayaan sakhradii, ka raadinayaan sakhradda marka.
Haddaba yaa ka mas-uul ah in daroogooyinka ay soo galaan dalka? Maxaase loo beegsan la'yahay ilaha ay daroogooyinka ka soo galaan dalka? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka caqliga saaxiibka u ah ay isweydiinayaan. Diyaaradda nooca loo yaqaano Bayraktar Akinjina waxay kasoo degtay magaalada Muqdisho iyadoo ka timid wadanka Turkiga. Tirada diyaaradaha dagaalka ee kaargowga ah iyo kuwa kale dagaalka caadiga ah ee dowladda Turkiga ay keenayso Soomaaliyana aad bay usii kordheen, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay dabaabaad xoogan u keenayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasta ay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay daawadayaal, sida ay wararka aan soo tabinaynayba aad ku daawanayseen, xaaladda siyaasadda way cakiran tahay waddanka. Xaalad kala guura dhinaca mucaaradka lagu jiraa, laakiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya xaalad doorashana laguma jiro, xaalad kala guurna laguma jiro. Xaalad caadi ah oo waxaa lagu jiraa iska dowladda shaqaynayso oo howlihii dowladda dadka ay u qabanayso ay usii qabanayso, wasiiradii shaqadooda ay qabsanayaan, agaasimayaashii shaqadooda ay qabsanayaan, shaqaalihii dowladda shaqadooda ay qabsanayaan. Laakiin dhinaca mucaaradka jawi doorashaa ka jira, u diyaargarow doorashaa ka jira, howshooda gaarkay wataan. Hadalhaynta ugu badan hadda ee taagan markaan fiirino waxay tahay arrinta Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa labada shaksi ee saacadihii ugu dambeeyey loogu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Labada nin waxay ka cagajiidayaan wada shaqaynta dowladda Soomaaliya. Labada nin waxay ka aamuseen dastuurkii la meelmariyey. Labada nin waxay diidan yihiin deegaanadooda doorasho qof iyo cod ah in laga qabto. Rag ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa awoodi waayey inay tagaan Baydhaba, Lafta Gareena u diiday, halka Qoorqoor uu jeexjeexay, ciidanna u diray, uuna dalbaday in laga dejiyo Cadaado guri laga taagay boorka xisbiga JSP oo isaga golaha dhexe uu ku jiro. Dagaalkan Ka dhex socda xisbiga JSP wuxuu ahaa mid muddo dheer soo taagnaa. Isla xisbigan hadda wuxuu caqabad ku yahay qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dad xisbiga ku jira ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah iyo weliba aragtida kale ku dhisan dhammaystirka dastuurka oo ay ka gaabsadeen. Taasi waxaa lagu qeexay marka haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa dhexdiisa dagaal uu ka socdo oo doorashana laga diidan yahay qof iyo cod ah, ee dastuurka in la dhammaystiran laga diidan yahay, meel kale muxuu wax uga raadinayaaba? Mucaarad kaloo banaanka jooga oo fikirkooda uu cad yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bedeli karaa? Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay kusii dhowaanayaan mucaaradka inay ku biiraan. Aragtiyada ku dhisan in mucaaradka ay xiriir la sameeyeenna dhowr jeer oo hore bannaankay usoo baxeen. Axmed Madoobe markii la fadhiyey shirkii Villa Soomaaliya si toosa ayuu maalinka koowaad u yidhi: "Raggan saaxiibada ah ee aad leedahay doorasho qof iyo codaan u qabanayna, maalin kastay isoo wacaan, waxayna yidhaahdaan kuma qanacsanin doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanaan rabnaa, laakiin dowladdii naga hortaagan. Madaxweyne, marka dadkaas doorasho qof iyo cod ah ma rabaan ee doorasho dadbanay rabaan, waana inaad u ogolaataa. Dalkan doorasho qof iyo cod ah hadda kama dhici karto." Laakiin waxaa la aaminsan yahay oo falanqeeyayaasha siyaasadda ay sheegayaan haddii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay dhabarka aadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cawaaqib xumo aad u xoogan uu la kulmi doono madaxweynaha. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda nimankaasi ay power u yihiin oo awood ay u yihiin. Ilaa afar maamul goboleed uu gacanta ku haya hadda madaxweynaha: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul cusub, heshiisyadii horey loo saxeexayna maysan saxeexin, kaalin weyn kuma yeelan karaan howlahan hadda la isku hayo. Laakiin arrinta meesha taalo waxay tahay saddexdan maamul haddii laba ka mid a ama mid ka mid a gacanta dowladda uu ka baxo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan uu wajihi doono, khatar badanna uu wajihi doonaa la aaminsan yahay. Qoorqoor wuxuu la ballansan yahay xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Qoorqoor haddii uu la kulmo xubnahaasi la aaminsan yahay in Lafta Gareenna uu kusoo daba jiro. Lafta culays badanaa la saaray, ciidan badanaa lagu kiciyey, Qansax Dheeraa lagala wareegay, Buuraha Kaba gacantiisa kuma jirto, Daynuuna gacantiisa kuma jirto, ciidamo maleeshiyaada oo Villa Soomaaliya dhinaceeda laga maalgelinayo ayaana halkaas jooga. Waxaa la rabaa marka hal mar in halaanbey lagu qaado oo meesha laga saaro, si la mid ah sidii dhacday markii Lafta Gareen xukunka uu tegayey oo dhiig uu daatay, dad Soomaaliyeed ay dhinteen, Rowow la soo xiray, magaaladii buuq badan uu ka dhacay. Cabdiraxmaan Niishow, taliyihii lagu magacaabayay, banaankuu joogaa, askar kaloo horlah u goosatay, waa qalabaysan yahay, inuu soo dhaqaaqa bisa u dhiman. Ciidan kale oo ka amar qaata wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya Xasan Eelay iyaguna kaalinay ku leeyihiin qorshaha ka dhanka ah Lafta Gareen ee laga abaabulayo qaybo ka mid ah ee magaalada Baydhaba iyo magaalooyin kale oo ku yaala Koonfur Galbeed, oo ah kacdoon loogu magacdaray Badbaado Koonfur Galbeed oo la doonayo in looga badbaadiyo Lafta Gareen. Marka Lafta isagoo intaasoo carqaladood arkaya, ma jiri karto sabab dowladda uu ugu taageeri karo doorasho qof iyo cod ah, sabab uu uga sacbatumi karo dastuurkan la dhammaystiray, iyada oo arrintaasi aad ay u adag tahay. Waxaana Lafta Gareen waxyaabaha uu dalbanaya ka mid ah wasiirada isaga aadka ay isku hayaan oo ugu horeeyo wasiir Xasan Eelay in meesha laga saaro, kadibna dowladda isaga ay wada hadli karaan, doorashana laga wada hadli karo, dastuurna xilligaasi laga wada hadli karo. Dhinaca kale, magaalada Nairobi musiiba ka dhacday habeen ka hor. Roobab halkaasi ka da'ay, roobab El Niño ay u ekaayeen oo biyo baxo weyn ah. Roobabkan waa laga sii digaya hadda, xataa digniino kale dowladda diraysaa. Hay-adda Red Cross, Kenya Red Cross, way diraysaa digniino oo ah war roobab kaloo waaweynaa soo socda, goobaha biyomareennada ha laga fogaado, bridge-yada, buundooyinka aan la isticmaalin xilliyada ay roobab ku socdaan, biyo xoogana kasoo daadan doona, goobaha bridge-yada hoostooda yaan la marin iyo waxyaaba kaloo lamid ah la sheega. Haddaba 25 qofood ay gaartay tirada dhimashada. Shalay booliisku waxay sheegeen 10 qofood inay dhinteen. Qaar ka mid a dadkan korontaa dishay, iyagoo socda ayaa koronto ay ku dhagaysay. Qaar ka mid a dadkan boholley ku dhacayeen oo goobahan sewage-ka loo yaqaano ee bulaacadaha godadka qaada ama dhuumaha bulaacadaha qaaday ku dhacayeen, sidaas ayaana roobka uu ku qaaday. Kuwo kalena gawaaridooday ku dhex jireen, muraayada ay xirteen, biya meesha ugu galay, meeshii ayaa ay ku dhinteen. Haddaba marka tirada inay intaas ka badan taha la sheegayaa. Tirada dadka hadda la la'yahay nolol iyo geeri way badan yihiin. Dowladda dadaalay wadaa. Militariga Kenya waxay sameeyeen wax fiican, way soo baxeen, Biyihii ayay gawaaridoodii waaweyneed la dhex galeen, dadkii ay soo badbaadinayeen oo ay bannaanka keenayeen, kii daawo u baahan daawo degdegay siinayeen. Booliiska Kenyana hadda baaritaanay wadaan. Tirada rasmiga ee dhimashadana in ay intaas ka badataa laga cabsi qabaa. Dadkana waxaa lagu baaqayaa xilliyada roobabka ay socdaan, goob ammaana haddii aad joogtid, goobtaada joog, meelna ha u dhaafin, meelna ha u dhaqaaqin. Khatar badanaa jirta. Daadadkaas ayaana ah meelaha ugu halista badan ee dadku ay naftooda ku waayaan, ama waxyaabaha ugu halista badan ee naftooda ay ku waayaan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed inay ku jiraana la sheegaya, ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin Soomaali badanaa Kenya joogta. Xilliga roobka uu bilaabanayana xilli lasii caraabayo, shaqada laga soo baxayo oo afur la raadsanayay ahayd. Dad badana ku afur beelay, dad badana ilaa iyo xilligii suxuurta ku gaaray. Xaaladuna aad iyo aad ayay u adkeyd. Marka dadkii halkaas ku baaba'ay 25 in tiradooda hadda ay marayso ayaa la xaqiijiyey. Dhinaca kale, daawadayaal, diyaaradda nooca loo yaqaano Bayraktar ee Akinci ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kasoo degtay oo la arkay. Diyaaraddan ayaa ah diyaarad aad iyo aad ay Soomaalida u yaqaanaan, Queen Manoogta loo bixiyey. Queen Manoogtadii way timaadee, daawadayaal, magaalada Muqdisho ay kasoo degtay. Horeyna dhowr xabaa u yaalay. Horta dagaalka Shabaab waa la diyaarinaya. Shabaabna tii dheereeda ku dhici doonto, dhulkoo ay haystaanna waa laga xoreyn doonaa, ilaa iyo Jubbooyinka looga daba tegi doonaa, Ba iyo Bakola looga daba tegi doonaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud waa looga daba tegi doonaa. Kooxda Al-Shabaab waa loo tawaabashaysanaya dagaalkooda. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalidna, wuxuu sheegayba in 17-ka bishan dagaal ay qaadayaan, laakiin ilaa iyo hadda dowladda istaraatiijiyadda isticmaalaysa waxa ay tahay in aan la ogaanin sirta ciidamada. Waan wax aada u fiican. Horaan waxaan arkayna ciidamo sawiro laga soo qaadayo, muuqaalo laga soo duubayo, aagaga ay ku kala jiraan la duubayo, xeryahooda militariga la duubayo. Dadka arrimaha ciidamada yaqaanana arrintaas way ka deeriyeen. Xitaa annagoo ciidan weligeen noqon aan fahmi karna in ciidan dagaalamaya muuqaal in laga duubo ay anshaxumo tahay, mamnuucna ay tahayba xero ciidan in camera lala galo. Hadda dowladdii way bedeshay dhaqankaasi. Howlgallada la diyaarinayo natiijadooda la arkaa, ee qaabka loo diyaarinayo iyo xilliga la diyaarinayo iyo qaabka loo socdo dhan lama ogaado. Shabaabka xitaa hadda meel ay xog ka helaan ma heli karaan, sababtoo ah dhallinyaradii ku jiray ciidanka xoogga dalka aad baa loo carbiyey, waana laga mamnuucay TikTok inay meesha isaga duubaan, inay kaamirooyinka ayaga meesha la dhex galaan. Wariyaashana waa laga mamnuucay. Qaadkana aad baa loo yareeyey oo ay isticmaalaan ciidamada qaranka. Taas marka waxay keentay in isbeddel badan uu dhaco. Turkiga diyaarado dagaal uu kusoo daabulaya Muqdisho, dabaabaaduu siiyey ciidanka xoogga dalka oo kaarayaal ay ku jiraan, beebayaal uu keenay, qalabkii wuxuu keenay raadeerada ee gantaalada celinayay. Inkastoo iskiis uu u keestay, haddana Soomaaliya Turkiga in waxweyn uu u qabtay ayaa muuqata. Dhinaca kale, daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida kiis layaab leh ayaa kasoo muuqday. Kiiskan layaab kale waxa uu yahay daroogo halisaa wadankii la keenay. Hooyada Soomaaliyeed ee daawanaysa ee dalkii joogta, aabaha Soomaaliyeed ee daawanaya ee dalkii jooga, walaalka Soomaaliyeed ee daawanaya ama walaasha, waxay tahay horta walaasha iyo walaalka ogow, canuga aad dhashayna ogow, gabadha aad dhashayna ogow. Dalkii daroogo waxaa soo gelaysa fooqul caqli ah. Waan maqlaynay buufinaa la cabaa. Dadka Yurub jooga waan ka maqlayay TikToka ku jira, heblow buufinuu cabaa iyo heblaayo buufinay cabtaa. Buufinkaasna waxaa la yidhi waa waali caadiya loogu waashaa. Dad badan oo social media ku jira oo iyagoo fiyow aan arki jirnay oo waashana buufin ayaa waalaa la yidhaahdaa. Fanaaniina ku jira, dad kale oo celebrities ah oo caan ah ku jira oo baraha bulshada laga yaqaano. Haddaba wixii magaalada Muqdisho lagu arkay, daroogadii buufinka ahayd magaalada Muqdisho la keenay. Hooyadii aabbaha Soomaaliyeed waa in wiilkooda iyo gabadhooda ay la socdaan, oo khatartaas ay noqon karto khatar dad badan ay ku dhammaan doonaan. Haddaba maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalintii waxay faahfaahin ka bixiyeen eedeysanayaashii lasoo qabtay, qaabka loo soo qabtay iyo qaabka loo isticmaalo daroogadan halista badan. Laakiin su-aalaha taagan waxay yihiin: daroogadan dekada Muqdishoay kasoo degtaa ama airboortkay kasoo degtaa? Dowladdana canshuuray ka qaada. Qaadka waa daroogo, airboortka Muqdisho kasoo degaa. Kaniinigan bilibili la lahaayo ee dadka ay ku dhammaadeen waa daroogo, dekada Muqdisho kasoo degaa, airboortkan wuu kasoo degaa. Xashiishkan iyo waxaan la sameynaya qamriga dekada Muqdisho laga soo dejiya ama airboortka laga soo dejiya, haddana dowladda ma qabato.
Laamihii dowladdan waxay leeyihiin qofkii isticmaalaya la arko waa dembiile. Marka yaa dembiile noqonaya haddiiba ilihii dowladda ay kasoo gelayeen dakhliga ay qayb ka yihiin hawshan, dadkana way isticmaalayaan? Ilaahay ha ka madoobey. Haddaba waa kuwan xeer ilaalintii oo sharaxaya siday wax u dhaceen.
Saasaa loogu shubaa. Marka waxaa la sameynaa, halkaas afkaa laga xiraa, si tartiiba marka qofku dhuuqaa. Hadda waxaa ka buuxdo eedeysanayaasha waxaa lagu soo qabtay baashaana lagu soo qabtay oo maxkamadda hadda hortaal. Caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa qaboojiyaha bahalkaas in lagu shubo iyo baabuurta airconditionka loo adeegsadaa macnaha sida caadiga ah. Laakiin eedeysanayaasha waxay u adeegsanayeen qaab daraagis ah oo waxay sameynayeen. Hadda buufintan waxaa ku jirto baashaana lagu shubay. Marka meeshaas afka ay ka dhuuqayaan, waxayna ka raadinayaan sakhradii ka raadinayaan sakhradda. Marka aad caadi ugu golgarayso oo caafimaad ahaan khatarta ay leedahay markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan inay caafimaadka aad khatar uga tahay oo ay sababtaba dhimasho deg deg ah. Marka qaabkay u isticmaalayaan rabaa maxkamad inaan u sharaxo. Si buufintan loogu shubo, buufinta waxaa la gelinaya inta la gelinaya. Saasaa loogu shubaa. Marka waxaa la sameynaa, halkaas afkaa laga xiraa, si tartiiba marka qofku dhuuqaa. Hadda waxaa ka buuxdo hawada. Marka caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa oo loogu talagalay inay qaboojiso baabuurta iyo mukeefyada iyo loogu talagalay, laakiin eedeysana Saadaan wuxuu u adeegsanaya inuu ka raadiyo sakhrad. Markaa gogolgaraysana waxay ku leeyihiinba waa dhimasho deg degay sababtaa. Waxay sababtaa oo kale sakhrad zaa'ida. Sidoo kale qofka ciyo waxay gaarsiinay daraagiska uu rabay iyo sakhraddii uu rabay deg degay ku gaarsiiyaa lagu leeyahay. Marka arrin khatara oo ku cusub waa magaaladan uu eedeysana Saadaan lagu qabto waay gudoomiye. Marka bahladan uu watay wuuna dhuuqay. Marka saameynta waxyaabaha ay sababayso waxaa ka mid ah gaaskan wuxuu aad oo deg deg, waa ka deg deg badan yahay inuu sakhrad ku gaarsiiyo, deg deg uu badan yahay. Marka xashiishka loo eedo dhexdhexaad waayo, in si cinyoowa oo dabiiciya aa ku hesho sakhradda macquul maaha. Khamrada sidoo kale asi, laakiin si deg degay kuu gaaraya lagu leeyahay. Sidoo kale daqiiqadaha uu qofka ku saameynayo, uu qofka ku noqonayo qof daraagis cabsan oo aad ka dareemayso, waa daqiiqado deg deg ah oo waxaad dareemaysaa in isla daqiiqadda qofka uu dhuuqaba hore inuu ka sakramaayo oo sakraddii ay hore ka gaarayso. Balwad ahaan wuxuu saameeyaa jirka iyo maskaxdu saameeyaa, halka khamrada ay saameyso maskaxda. Laakiin kan qofka cabaa oo muddooyin badan wadaa waa ka dareemaya jir ahaan iyo maskax ahaan aa ka dareemaysaa. Baashaan marka waxa loogu shubayo waxaa waaye, maadaama baashaan saan aan loo dhuuqi karin, waxay xoogaa u haynaysaa ee u khafiifinaysaa baasha soo gaaraysa. Si hadda dabiici ay ku socotaa aan la dareemayn. Marka afka aad geliso waa dareemay. Maadada marka aad baarto waxay ku leeyihiin waxay ka khatar badan tahay daraagiska kaloo dhan oo dhimasho deg deg ah ayay sababtaa. Marka aaladdan uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waa ka tirsan yahay, caafimaadkana waa jooga, hogaanka caafimaadka, oo waxaa loogu talagalay wacyigelinta bulshada inuu khataraha uga dogo. Marka hogaanka caafimaadka lagu dhaho waxay ka shaqeeyaan waa caafimaad, laakiin asigaa khatarta isticmaalaya oo gacantiisa ku isticmaalaya oo lagu soo qabtay. Kabarteeshkaan ugalayna gudoomiye. Eedeysana Saadana laga qaaday oo wata buufintaanuun ku watay oo la dhuuqaayay. Hadda buufinta anigaa sameyno.
Waya, halista horta halkaas ayay maraysaa. Balaayow dhan iyo daroogoo dhanna Soomaaliya waa la soo gelinayaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Qamrigii meel walbuu yaalaa maanta, xashiishkii meel walbuu yaalaa, qaadkii iyo sigaarkii meel walbuu yaalaa, shiishadii meel walbay taallaa. Dadka howshaasu wadana dad dowladda ku jira, dad dowladda ku jira oo xilal haya ayaa howshaas qayb ka ah. Waa la yaqaanaa, xasaanaday leeyihin lama qaban kara. Laakiin fisqigaasna magaalada Muqdisho wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamkana inay wax ka qaban karto looma malaynayo, sababtoo dadkan laandheerayaal waaye, waxay rabaan inay Muqdisho ka samaysan karaan.
Laakiin ilaa iyo hadda ma aana arkin qofka garoonka jooga ee howshan xil saaran, haddii garoonka ay kasoo gasho daroogadan, in la keeno maxkamadda oo su-aal la weydiiyo, maana arag. Sidoo kale qofka dekada jooga ee u xil saaran howshan oo la keenaya maxkamadda su-aal laga weydiinaya ma arag. Taasoo micnaheedu ay tahay dadka isticmaalaya in la qabto way fiican tahay, laakiin haddii aan la joojin daroogada iyo halka ay kasoo galayso, xal rasmi ah lama helayo, taasi oo ah arrin sax ah. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.